Halkan waxaan rabaa, sidaa ciwaanka ku aragteen, inaan kula taliyo gabar Soomaaliyeed oo aad taqaanaan, intiina badan taqaanaan. Wallaahi waxay samaynaysay xaaladii ku jirtana aan ka naxay.
Haddii aad rabtid inaad wax u sheegtid ama u nasteexaysid ama aad waanisid, sheekhow yaa baasha naga daa, fiisuraasa naga daay. Haddii aad rabtid inaad wax u sheegtid, ma ahayn dadki inaad kusoo jeedisid, balse waxay ahayd inaad wacdid telefoonkeeda. Lambaray leedahay, telefoonay leedahay, magaalay kula joogtaa, xaaladeeda waa ka warqabtaa, waqti kasta waa is aragtiin. Haddii Islii, Bangani iyo Jam Street kala degantihiin, meel dheer ma kala deganidin. Laakiin haddaad tiraa intaad meel soo fadhiistid, ummadda Soomaaliyeed waxaan u sheegayaa inaan gabadhaas macnaha Ilaah dukuuroon yahay dhaqankeedan ka naxay.
Taageerahayga waa sida qoyskayga, waxay i dhiirigeliyaan sida military, waxay ila taliyaan sida aan u daalin. Ila soco rap-kayga, wax ka baar.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan idin salaamay dhammaan asxaabteyda qaaliga, meel kastaa joogtiin. Soo dhawaada, soo dhawaada Jabraani. Fadlan dacstoral macan soo dhawow. Haddaa hore joogtiin, aadadaa umaastahay channelka Daawas waas Jabraani. Qofka ila hadlayan oo miskiinkaas Jabraani ah. Guys, kusoo dhawaada muuqaal kale oo cusub. Run ahaantii Ramadaan kariim. Maanta waa Ramadaan, I think wuxuu maraa 8 ama 9, waana galab oo mas waqtiga aan videogan duubaayo. Waxaan leeyahay dhammaan sida ummadda Soomaaliyeed meel kastaa joogtiin, sida qofku Ramadaanka hay sida camal, waxaan leeyahay horta Ramadaan wanaagsan. Galab si saaid u yahay Ramadaanka. Sidoo kale kusoo dhawaada muuqaal kale oo cusub. Muuqaalkeena waxaan ka hadli doonaa run ahaantii social mediaha. Haddii aan nahay Soomaali, qaabka u isticmaalo waa qaab ka duwan qaab kale, oo markaas haddii wax laisku sheegayo ama la iswaaninayo ama maaragtay wax laisku dirayaba, intaba annaka wax sax iyo qalad baa u isticmaalnaa. Marka waxaan rabaa baryahan dambe waxaan arkayn dad isku dhedhegan social mediaha, laba labo isku haysta. Haddana waxaan arkayaa dad fariin isugu diraya ama jawaabo isugu celinaya. Waxaan rabaa inaan bal ka bixiyo reaction, xataa ma dhigi karo, laba erey kasoo qaato Xafsa Queen iyo Sheekh Badbaado oo markaas fariin isugu diraya. Haddii aan lahayd fariin wacdi ah ama aan lahayd fariin kale nooc kale ah, bal fariinta ay isku dirayaan aan dhegeysano. Kolta wixii markaas aan ka dhigi karana waa ka dhahaya, insha Allahu tacaala. La socod wanaagsan. Sheekhu wuxuu dhahay waxaan
Halkan waxaan rabaa, sidaa ciwaanka ku aragteen, inaan kula taliyo gabar Soomaaliyeed oo aad taqaanaan, intiina badan taqaanaan.
aad iyo aad umahadsantahay. Taas haddii arrin aan kaa dhaho, haddii ay dhab kaa tahay inaad wax tala siisid ama wacdi aad gabadhaas u gudbisid ama aad u nasteexaysid, ma aysan ahayn inaad social media soo gelisid.
Wallaahi waxay samaynaysay
Waxaad hadda iyada wax muu sheegayside, iyada ayaa wax kusoo jeedinaysaa, adduunka dhan kusoo jeedinaysaa ama Soomaaliya kusoo jeedinaysaa. Ma ahan macnaha inaad iyada keligeed wax u sheegaysid. Waxaad heli kartay haddii aad rabtid inaad wax u sheegtid ama u nasteexaysid ama aad waanisid, sheekhow yaa baasha naga daa, fiisuraasa naga daay. Haddii aad rabtid inaad wax u sheegtid, ma ahayn dadki inaad kusoo jeedisid, balse waxay ahayd inaad wacdid telefoonkeeda. Lambaray leedahay, telefoonay leedahay, magaalay kula joogtaa, xaaladeeda waa ka warqabtaa, waqti kasta waa is aragtiin. Haddii Islii, Bangani iyo Jam Street kala degantihiin, meel dheer ma kala deganidin. Laakiin haddaad tiraa intaad meel soo fadhiistid, ummadda Soomaaliyeed waxaan u sheegayaa inaan gabadhaas macnaha Ilaah dukuuroon yahay dhaqankeedan ka naxay, hawsheedan ka naxay, way saasay samaysaa, akhlaaq xumay ku dhaqaaqdaa. Macnaha hadda adiga wax faafinaya, adaana iyada fadeexadaysanayo. Runtaan ka hadlayahay, sheekow, adaa iyada aad fadeexaysanayo. Sababta waxa u fadeexaysa wax kale ma ahan, sababta aad social mediaha dadka dhan aad u gaarsiinaysid inay gabadhaas akhlaaq xun tahay ama dhaqankeedu uusan wanaagsanayn, ya taasi ma ahan wacyigelin, ma ahan waano, ma ahan Ilaahay hadduu kuuroon yahayna ma ahan maxaa la dhahayay inaad qof usoo nasteexinaysid, laakiin waxay tahay qof adiga aad ataagaysid waayo. Ta labaad waxaa soo hartay, baasha naga daaya, mar dhanka culummada ka soo gelina ee waxaad tidhahdaa fiisuraisa ahaa ha baashaas ku fiicantahay. Sababtoo markaad leedahay fiisuraisa ah, macnaha aad fiis raadinaysid iyo waxaad ka hadlaysid isku mid ma ahan. Haddii aan ka hadlo sheekha, runta in loo sheego way fiican tahay, in runta laisku sheegana way fiican tahay. Dadka bini-aadamka isku mid ma ahan. Qofka qalad waa ka dhici karaa. Gabadha walaasheena waa qof dumara, qaladna waa ka dhici karaa. Waxyaale ay soo duubayso gabdhahaas kala mid ahayd waa jirta TikTok isticmaala oo markaas ay wax soo duuduubi jireen.
Ma dhehno way fiicanta waxay sameynayeen oo heesaa laskor saaray, waxyaala noocaasa, laakiin waxaa aada uga sii qurux badan ama aada uga sii fiican haddii aad u nasteexinaysid ama aada wax u sheegaysid inaad si tartiib ah, telefoonay leedahay, darisaad tihiin, xaafadaa wadaagtiin, waddanaa wada joogtiin, inaad u tagtid oo aad tidhaahdid: "Salaamu calaykum walaal, saas ma fiicna, saanaa fiican, saan sidaan ka daa, saan sameey, saan ha sameyna, saan sameey, waxaas diinta waxa kama qabto." Laakiin haddii aad social media marba soo fadhiisatay oo aad dhahday gabadhaas dhaqankeedu waan ka naxay, waxay sameynaysa waa ka naxay, waxay la mid tahay adoo dadkii dhammaa kusoo jeedinaya, adoo still ceebteedii faafinaya. Marka taas waa midda aan maaragtay aan ka dhiibanayo. Run-aantii muuqaalkan inuu dheeraado ma rabo, inaan kasii hadlo waxyaalo badanna ma rabo, waana Soomaaliya, wax soonkii dhib ku keena inaan sameyna ma rabo. Sidoo kale social media waxaa fiican haddii aad rabtid qof walaalkaa ah waxa uu sameynayo oo aad ka naxaysid oo aad ku aragtay isagoo wax qaldan sameynaya ama aad ku aragtay isagoo wax laga aad adiga jeclaanin sameynaya, waxaa jira inaad qofkaas adiga isku day inaad qofkaas raadisid, xataa hadduu kaa dheer yahay. Social mediaha, aaladaha layskala hadlo, inaad ka raadisid ciwaankiisa oo aad isaga la hadashid marka koowaadba ayaad sameyn kartaa. Marka ugu dambeyntii, insha Allahu tacaala, muuqaalkeenu sii dheeraada saa ii sheegaba ma rabo. Waxaan leeyahay sheekhaas Ilahay khayr ku siiyo adi, laakiinse wax kasta waxay ku fiican yihiin inaad qof ataagin. Haddii aad ataagaysid, yacni aad qofka farta ku fiiqdid, baashu adiga kula xumaanaysa hadhuutii. Iyadana waxaan leenahay insha Allahu tacaala Ilaahay yacni inay ku tusaale qaadato, sii tusaale qaadato oo waxaa shiikaas sheegayo iyadana maaragtay Ilahay anfaco, Ilahay uga dhigo insha Allahu tacaala. Waxaan leeyahay intaas kusoo gabagabeynaya muuqaalka. Fadlan daa cusubta walaal macaan soo dhow, haddaa wala joogteen aad aad umaastahay. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Iska daa dadka mutaabaciya la socda ayadee, anigoon la socon ayaa fariimaheeda aan ka naxay iyo dhaqamadeeda aan ka naxay waxaan
Wuxuu dhahay dadka la socda oo daawada iska dhaaf, anigoon daawanin ayaa waxaa ka naxay dhaqamadeeda. Maxaa ku dhaqmaa?
Ku arkay baraha bulshada. Walidaalika saan walaashay ugu nasteexayn lahaa aan ugu nasteexaynayaa halka kan, lacala inay gaartana insha Allahu tacaala waa filaya. Horta walaashaas waxaan leeyahay si waxaan ugu fahmin, waxaa iga soo qaadaa walaalkaa oo 3 sana kaa weyn oo kuulaha.
Muxuu dhahay? Si xun ha ii fahmin. Okay, kuma fahmayo. Waxaa kasoo qaadaa uu dhahay walaalka oo 3 sano kaa weyn. Adig wejigaani ani 3 sano iga weyn. Waayaab, gabdhaha la isku ogaa in lais yareeyo. Wuxuu dhahay saddex.